Dowladda ama inaga dow saari ama annaga intaanu xaafadooda ugu tagna kasoo dhex qaadan doono halkuu sheegayay isaga dhaftiisa intaanu ku xidhanno halkaas sidii ayga waslad yar hilib halkaa ugu dhigi doono. War annagu haddaanu reerkan nahay Subeera wallaydha waa ixtiraam badannay, inaadeer ma habrana mana baqanay, waanu xishoonnaa, xishoodkiina uu dhammaaday. Jawaabteedana waa nalaga heli doonaa hadday laamaha amnigu ninkaa wax ka qaban waayaan. Hargeysa maanta, Cabdixakiin, waad yartiin baan u malaynayaa, taariikh bay kusoo kala suntanayd. Hargeysa waa la kala adkaan jiray, waa la kala xishoon jiray, bartiina waa Hargeysa.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaggan garabkayga midig waxaa fadhiya Khaalid Samburo. Khaalid, waan kusoo dhaweynayaa. Caawa maxaa soo kordhay?
Cabdixakiim, waan dhowahay. Dhawaan adig iyo asxaabta kugu xidhan baa idin salaamaya. Caawa halka laba eray baa i keenay, waxaana kaa yarcsanay horta anigu markaan xamaasadaydu kacsantay saxafiga hor fadhiya jaanisyada ma siiyo, markaa waad igu yar qaadanaysaa. Caawa halka waxaan rabaa laba eray inaan ka jawaabo. Xalay kilibba magaalada meereysanayey nin anigu magaciisa aanu aqaanay Fuqa Dhulka Dhiga oo inan Faarax Joome Fooqa laydhaa, jaadkii taajarada la odhan jiray ku iibin jiray, iminkana intuu tahriibay dukaan eedidii lahayd oo Carabta meelaha isugu shaqayn jiray oo ku tahriibay oo Baabulaahi la baxay. Fuqa Dhulka Dhigaan rabaa caawa laba eray inaan idhaa. Xalay waxaa arkay kilib uu ku hanjabayo, welibana ku doobinayo inuu Saraalgan meheradeeda uu qarxin doono, isagoo halkaa uga buucanaya raggii ragga askarta ciidanka qaranka intay ku istaageen, intay dileen meydkooda ku istaagay, kii la odhan jiray Maxay Wareen. Maxay Wareenna waan soo wataa lahaa. Inaad horta Fuqadhulka Dhigdhigay, inaad Saarhalgan meheradeeda timaado oo aad qarxiso waxaa ka horeysa inaad xiniyo aad leedahay intaad masallaha kusoo dhaafto aad tog dheer kusoo gaadho. Marka anaa kuu fasaxaya inaad Saarhalgan ii weydaarato dhaafto. Shalay baad halkaa intaad soo istaagtay aad lahayd wasiirka hala dilo duristii hawada. War dowladan dalka haysata waxaan leeyahay, war inaadeer masanaad dowlad ku haydeen? De waa heestii aa qaadeen ee ballaqay ballaqaydiiba dalka ka dhacdayoo Fuqa Dhulka Dhigdhiga ama Baabulaahi oo 2 sano lagu xukumay isagoo aska taliyaha ciidanka aagga bari intuu aflagaadeeyey ku aflagaadeeyey meherad inaneed, 2 sano ay maxkamaddu ku xukuntay. In dowladdu dalka intay ku soo deysay isagoo khamri dhacsan cabsan intuu xalay tiifiyo noo soo istaago inuu halkaa idhaa dhaarna ku mara inuu meheradaha hablaha iyaga qarxinayo. War dee dowladda idinkaa noogu canan nagu simay. Laba qodobna waa taaganay: dalku ama sharci buu yeelan oo sharciga wax ka qaban, ama nin walba ninkiisuu noqonoo dee afkiisa iyo adinkiisu wax ku qabsan doonaa. War annagu haddaanu reerkan nahay Subeera wallaydha waa ixtiraam badannay, inaadeer ma habrana mana baqanay, waanu xishoonnaa, xishoodkiina uu dhammaaday. Maanta kii dadka caayey ee dalka caayey ee wax walba caayaa dalka kusoo dayseen, annagiyo talaagada meyd noogu jiro oo ciddii dishay aan la haynin, in maanta haddana halkaa intuu noo soo istaago uu noogu hanjabayo weliba kuwii ciidanka dhakada kaga istaagay meydkooda. Horta cidda keentay waa dowladda, annaga maaha. Jawaabteedana waa nalaga heli doonaa hadday laamaha amnigu ninkaa wax ka qaban waayaan. Dee horuu taliyihii ugu laday caawcaayey ee inta lagu xukumay, halkay ka dhacdaa dunida nin dal intuu xukumo soo gala? Inaadeer annagu maanaan jeclayn ayda waalwaalle TikToka ka qayliyay inaan u jawaabno, laakiinse hablaha kama kaftan. Inaadeer meheradda inaad ii dhaafto oo inanta aad ii dhaafto waxaa ka horeeya balxiniyo aad leedahay intaa masallaha kaga timaado tog dheer ma kusoo gaari kartaa? Dowladdana waxaan leenahay haddii ninkaasi waa hanjabaad, waa handadaad, weliba qarxis uu ku hanjabay, inaadeer de kaalay. Horta annagu dalka waa soo marnay, dalku xeer iyo nidaam buu leeyahay, reer kama taliyaan. Ninka maanta u haysa dalka inuu ka taliyow, war dalka dowlad baa ka talisa. Dowladdu hadday wax kaa qaban weydana, wallaahi gacantaydan kaaga qabanaya, ereygaana kaagama hadhayo.
Waayahay Khaalidow, hadiiba ay iminka waxa weye xalay oo kale u hadlay, iminka 24 saacadood baa durtaba kasoo wareegay, hadday xukuumadda iyo laamaha ammaanka iyo laamaha biliisku ay wax ka qaban waayaan, yaa wax ka qabanaya? Soo xaafadoodu ma fadhiyo iyo meel uu gurigu degan yahay?
Inaad waxa wax ka qabanaya horta, inaad waxa la doqon fadhida maxay habar fadhida legdan la fudud baa la odhan jiray. Inaad horta waxaan waa ka taariikhdiisa, waa Hargeysa, waa taariikh yaqaanaa. Hargeysa maanta, Cabdixakiin, waad yartiin baan u malaynayaa, taariikh bay kusoo kala suntanayd. Hargeysa waa la kala adkaan jiray, waa la kala xishoon jiray, bartiina waa Hargeysa. Inaad TikTok inta laga soo dhex qayliyo, inaad ayada waalwaalo looma jawaabo, ficilkay baashu kaga qurux badan tahay. Inaad hadday dowladdu annagaa haysano maanta ninka oo inaan kaga hadhaynin ereyga, dowladdu ama inaga dow saari ama annaga intaanu xaafadooda ugu tagna kasoo dhex qaadan doono halkuu sheegayay isaga dhaftiisa intaanu ku xidhanno halkaas sidii ayga waslad yar hilib halkaa ugu dhigi doono. Marka laamaha amnigu waa inay kasoo jawaabaan midhaa.
Waayahay, kaasna wuxuu ahaa Khaalid Samburo oo markaa ka hadlayay in xalay Hargeysa isaguna ka hadlay.